Ururka hubeysan ee Xisbullah waxay dhigeen mid ka mid a casharadii ugu adkaa oo la siiyey Yahuudda in dhowaalaba. Tan iyo xalay duqeymo joogtaha ayay ku hayaan magaalada Tel Aviv iyo deegaano kale oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu ku lahaayeen fariisimo ciidan. Duqeymo ayaa lala eegta kolkii hore, waxaana lagu ganay in ka badan 150 gantaal. Nidaamka difaaca hawada ee Yahuudda ayaa kolkii hore difaacay, waxaase Xisbullah ay adeegsatay tab iyo xeelad la yaab leh. Kolkii nidaamkooda difaaca ay u jihaysteen qabashada gantaaladii boqolaalka ahaa ee lagu ganay, ayay Xisbullah kiciyeen diyaarado daroon ah oo xambaarsan qaraxyo iyo sidoo kale hub aada u culus. Diyaaradahaasi dhankii gantaalada ay ka qabanayeen Israa'iiliyiinta mehe, dhanka kale ayay kasoo galeen, waxayna duqeeyeen xeryo ciidan, iyagoo halkaasi ku dilay ku dhowaad 400 oo askari, 176 kalena dhaawac xoog la u geystay, sidoo kalena burburiyey fariisimo. Keliya intaasi kuma ekeyn ee duqeymahooda, waxaa kale oo ay sidoo kale ku burburiyeen hub aada u culus oo ay isticmaalayeen Israel. Durbo Maraykanka go-aankaasi waa uu ka carooday, waxaana uu sheegay in nidaamka Israel ee difaaca hawada uu fashilmay, islamarkaana isaga uu u keenayo istaraatiijiyad cusub si uu garab u siiyo Israel. Xisbullah tabtan cusub iyo xeeladan ay adeegsatay waxaa la rumaysan yahay inuu garab ka siiyo Ruushka. Diyaaradaha qaar ee isqarxinayay waa diyaarado daroona, duqeymo ayay kolka hore geysanayaan, cidimo saaro, ugu dambeynna iyaga ayaa isqarxinaya, taas oo khasaaraha sii badisay. Waxaa la rumaysan yahay in diyaaradahaasi oo boqolaal ahaa uu bixiyo Ruushka, islamarkaana uu ku taageeray Xisbullah, bacdamaa Maraykanka iyo Ruushka ay iyagu yihiin laba awoodood oo iska soo horjeeda. Maraykanka si buuxda ayuu u taageeraa Yahuudda, halka Ruushka isaguna uu taageerayo cid walba oo kasoo horjeesato Maraykanka iyo danaha reer galbeedka qaarkood ay iyagu ishayaan. Waxaana xulafo uu leeyahay dalal badan oo muslimiina sida Iiraan, Turkiga iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra. Si kastaba ha ahaatee, tani waxaa rumaysan yahay guul weyn oo muslimiinta usoo hoyatay in ay tahay. Waxaase la yaab lahayd caqliga iyo xeeladda iyo sidoo kale istaraatiijiyada dagaal ee ay isticmaaleen Xisbullah. In 150 gantaal aada ridaaho, islamarkaana kolkii difaac ay u wada jihaystaan Israa'iiliyiinta aada diyaarada dusha haddana kaga soo weerarta, ku duqeyso, kadibna diyaaradihii ay sii qarxaan, ayaa ahayd wax argagax ku beeray Yahuudda iyo sidoo kale Maraykanka oo taageero hiil iyo hooba ah la garab taagan. Durbo Maraykanka arrinkaasi waa uu ka xanaaqay, waxaana uu sheegay in nidaam cusub uu isagu keeni doono isku difaacdo Israel. Markii taasi ay dhacday, Israel waxay sameysay in ay duqeeyaan Khan Yunis iyo meelo kale oo dhowr ah, gaar ahaan Gaza meelo ku yaal oo ay ku sugnaayeen dad muslimiina. Guryo cooshado ka samaysan oo ay qaxooti deganaayeen ayay dhowr qof ku dileen, duqeyn toosa ayayna la beegsadeen. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya Yahuudda iyo muslimiinta reer Falastiin ee muddada gumaadka ku haysay ayaa socday. Waxaase hadda garabka ugu badan ee hiisha dagaale ay helayaan reer Falastiin ah ururweynaha Xisbullah oo lagu dilay ururka Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ama Xuutiyiinta Yemen oo iyaguna weeraro noocaas oo kale ah geysta. Dagaal 7dii Oktoobar sanadii hore 2023 dhacay ayaa Israel waxaa markaasi looga dilay tiro askara oo aada u badan, iyada oo la fashiliyey sirdoonkii ay sheegan jirtay muddada ay caalamka ugu faanaysay, islamarkaana laga dhex qadeeyey meelo badan oo Israa'iiliyiintu ay ku lahaayeen fariisimo ciidan, hub, saanad ciidan iyo sidoo kale askar aada u badan. Hadda dagaalka wejiyo kale ayuu yeelanayaa, wuxuuna isu bedelay isxulufaysi dalal dhowr ah. Maraykankuse gar iyo gardarraba si cad ayuu u taageerayaa Israel. Ruushka diyaaradahan hadda uu siiyey Xisbullah, sida la rumaysan yahay, inkastoo aan weli la caddayn amaba uusan sheegin Ruushka inuu diyaarado siiyey, Xisbullahna aysan sheegin in diyaarado lagu caawiyey, laakiin waxaa ifafaalaha muuqanaya uu yahay in hubka noocaana ee casriga ah markaasi Xisbullah uu ku caawin karo keliya Ruushka. Dalalka Carbeed iyagu weli danahooda gaarka ay iska wataan, Sacuudi Carabiya, Baxrain, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo dhowr, wax luga kuma laha walaalahood markaasi la xasuuqayo iyo guud ahaanba dalalka kale ee Islaamka ah. Waxaa jira madax cambaareysay oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Haddii aad intaa nala soo gaartay daawada muuqaalkan, like saar, share garey, sidoo kale barteyda Facebook follow soo dheh, barteyda YouTube-na subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay.